Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa sawir baraha bulshada aada loo wareejinayey ama dad badan oo intay live soo galeen yidhahdeen Faysal Cabdi Bootaan waa la dilay, in aan hal iyo laba ka idhaahdo bal wixii aan ka ogahay. Sidoo kale waxaan u gar qaadayaa laba nin oo gar adag isku haystay, nin magaciisa la idhaha Kabtan Ayuub iyo nin kaloo isaguna mas-uul ah oo Hargeysa kasoo hadlayey oo reer Caynaba ah. Labadaa ninna laba erey baan kala odhanayaa. Waa ninkaa Jarmalka jooga iyo ninkaa Hargeysa jooga, laba erey baan kala odhanayaa. Waaye waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee, share garee, commentigana insha Allah wixii raygaaga ku reeb. Waxaan ku horeynayaa Faysal Cabdi Bootaan. Sawirka baraha bulshada la wareejinayo ee la leeyahay waa Faysal Cabdi Bootaan, ma aha Faysal Cabdi Bootaan. Sawirkaasi ma aha Faysal Cabdi Bootaan. Sawirkani waa waktigii ay isku haysteen ninkii taliya ahaa ee Jimcaale iyo markii ay ishaysteen ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ay magaalada Garoowe isku haysteen. Waa dadkii ay isla jiidheen, waa dadkii ay isla jiidheen. Sawirkaa saacadda gashan ee kurteed laga sawiray waa kan asaga markuu dhiig leeyahay. Dabca YouTube kuu diidaa, wax wanaagsan maaha, dadkuna inay arkaan wax qurux badan maaha. Dad yaryar baa daawada, sidoo kale dad waaweyn baa daawada, mar dad dee xataa ka naxa dhiiggaa daawada oo wax fiican maaha. Waan qarinaya inta dhiigga, laakiin sawirka saa wejigiisa u aragtaan waa ninkaa la wareejinayaa. Haba yaraatee ma aha Faysal Cabdi Bootaan. Bal arrinka looga dan leeyahayna ayadana waan yar taabanayaa, hal iyo labaan ka odhanayaa. War arrimahaas horta dhalinyarta share garaynaysa horta reer Hargeysa hadda u badanba, waxa u badan reer Hargeysa u badan, laakiin meesha laga soo sameeyey maaha Hargeysa, dhalinyar kalaa soo samaysay. Weliba in bulshada laysnacsiiyo ayaa laga dhex baadhaya. Bulshay miina la kacday, caruurbay miina meel kula kacday, hebelow waa la dilay, hebelow waa la dilayaa, hebelow bajeerkaa lagala baxay. Waxaas oo dhan Hargeysana lagama abaabulo, Laascaanoodna lagama abaabulo, laakiin waxaa laga abaabulaa meel jecel Hargeysa iyo Laascaanood inay isnacaan. Dee markaa adiga oo Hargeysa jooga in aad share garayso waxyaalaha noocaasa, dee wax qurux badan ma aha. Oo hadda reer Laascaanood waaba la xidhan yahay. Marka arrinkaasina waa xumaan maaragtay meesha laisku gelinayo. Dhanka kale ayadana waxaan hal iyo laba idinka taaban doonaa ninkii baarlamaanka ee Puntland. Aynu labadaa nin Hargeysa iyo Jarmalka kala joogaan haynoo yar dambeeyaane. Aroota ayaan si tafatiran uga soo hadlaya horta arrinkaa, laakiin in yar aan sii dulmaro. Ninkii baarlamaanka haystay waxa uu yidhi, intuu laba buugoo yar la soo baxay baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu yidhi: "Laascaanood anigaa xoreeyey, dowladda Puntland baa xoreysay, dastuurka wixii ku qornaa ee ahaa Laascaanood inay Puntland tahay, Laascaanood waxay noqonaysaa Puntland," buuri. Waayahay, in badan ayaa laga warwareegaya arrinkaa, laakiin aniga 4 bilood ka hor baa waxaan idiin sheegay inay meeshaa gacanta u weyn ay Puntland leedahay, dadka kalena yihiin dad lagu duulayo. Way jireen waqti ay talada Laascaanood dhexdeeda isku haysteen oo khilaaf weyne soo dhex galay, sida caawa oo kale. Caawana waxbaa idinka taabanaya waxyaala ka dhex taagani. Waxaa jirtay in nimanka xaggaa ka soo baxay ay doonayeen magaalada Laascaanood inaanay dhaafin oo ay dadka kale dagaalka geliyaan. Wixii waa kuwii shaqayn waayey, aakhirka waa kuwii isa soo wada raacraacay ee haddana waxba qaadi waayey, ilaa aakhirkii ciidanka Somaliland meesha ay ka baxeen, qaabay noqotaba in ay ka baxeen, sababtoo ah hadalkaana waxa ku markhaatay si Gooja Caddoon maran ay u yimaadeen. Wixii kalena dabcan iska waxba iyada ka odhan mayno, laakiin meeshaas dee markii dambe baashu dagaal waa isku bedeshay. Laakiin meeshaad waxaan odhan karnaa, waxa lagu sifayn karaa in ciidanka Somaliland dib ay uga soo noqdeen, sida wasaaradda gaashaandhigu waraaqda ay soo saarnayd maaragtay ku xusnayd. Arrinkaasi wuu soo baxay. Caawa Laascaanood waxa weeye hugankeeda waa cirka, laakiin hugankeedu haddii uu cirka iyo horaa looga sii diyaar garoobay, waxaa oo hore ayay reer Puntland uga sii diyaar garoobeenoo ciidankay soo dirayeen lagu lahaa waa hebel Maxamuud, waa heblaayo Maxamuud, waa waxa is lagu lahaa. Waxa waaye ciidan Puntland bay ahaayeen, hubku hub Puntland buu ahaa.
Gawaadhidu gawaadhi Puntland bay ahayd, wax kale may ahayn. Kuwii unbaa imikana meesha jooga, hadday xagga soka tahay, hadday xagga dhexe tahay. Markaas meeshii waxa weeye waa la isku haystaa. Nimankii dee waxa weeye iyaguna waxyaalaha kale loogu sheekeeyeyna, arniyow waxaanaan lagu wadeen waa axay bay leeyihiinoo baashu afku baanay ka bixin. Waana arki doontaan haddii wiiggaanay Somaliland dagaal ku qaadin, wiigga dambe waad arki doontaa ayagoo waxa weeye isku dabar go'ay oo lagu sheegi doonaa. Sidii Faymo Quuje maantaba usoo dhigaysay waxyaalaheeda boostiyada ee lahayd ee maamul noo bedelay, waxa tii dee magarasa lahayd, kastoo ay dee Puntland tahay maamul ka mid ah Soomaaliya, dee dabcan Somalilandna ay tahay Jamhuuriyadda Somaliland, ay kala duwan yihiin oo ay dee isla ogol yihiin. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Waayo waxaan ka odhanayaa iyadana hal iyo laba, labada nin is haystay Gar Adag isku haystay. War horta taariikhda Gar Adag, waxaan arkay dhalinyar fara badan oo TikTokta live soo furanaysa, wala Gar Adag beraa waxaa laga sameeyey, beri kalaa waxaa laga sameeyey. Waxa weeye waxaa arkaysaa nin tusaale ahaan Habar Awala, mid Habar Jeclaa Gar Adag meeg baa kula qaadanaya Gar Adag waxa la dhahaa, ama mid Garxajis, mid Habar Jeclaa meeg kula qaadanaya Gar Adag, ama mid Dhulbahantaay, mid Habar Jeclaa meeg kula qaadanaya Gar Adag. Waxba waxay aaminsan yihiin waxyaale caanteyn ay aaminsan yihiin. War horta magaca Gar Adag, ninka Kabtan Ayuub la dhahaa wuxuu soo qaatay Boqor Buur Madow iyo maray Garaajaaca Garaad Ismaaciil meel ka hadlaayeen oo waxyaale kale ka sheekeynayeen, oo garta geedkii lagu qaadi jiray iyo waxyaalihii kale ka sheekeynayeen. War horta Gar Adag waagii hore waxaa degi jiray Dhulbahante. Dhulka dabcan dadku reer guuraabu ahaa, uu iska guurguuri jiray, meelahaasaa la iska kala qaban jiray. Markaas dee haddana dad baa degan. Markaa Gar Adag horta waxa loo bixiyey laba nin oo Dhulbahante ah ayaa la kala saari kari waayey. Geedka Gar Adag la dhahay imikadaaba dee Boqor Buur Madow iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo ka hadlayeen ayaa la gar ayay maaragtay salaadiintii Dhulbahanta fadhiisan jirtay si dadka ugu gar qaadi jireen. Markaa geedkaa Gar Adag baa la oran jiray. Labadaa nin baa gartooda la saari waayey, gar iyo way isku cayn iyo bayd go-een, ma garateen? Ama way isku af iyo way isku saasay isku noqdeen. Deetana magaaladii dhammayd markii gartooda cid saarta la waayey ayaa waxaa loo bixiyey magaalada Gar Adag. Markaasaa mid yaroo shalay iska dhashay wuxuu iska odhanayaa, "Maxaa Gar Adag khaniis waaye, laba nin baa isguursaday Gar Adag iyo laba nin." War waxaan aad ka sheekaynayso iyo khaniiskan aad ka sheekaynayso, waqtiga la kareed gareeya la garanayaa, waqtigii Afrika yimaadeen baa la garanayaa, waxaasoo dhan waa la garanayaa. Waxa waaye Soomaalidu waa Islaam bayuura, ma garateen? Markaas taariikhda Gar Adagna waa noocaas. Laba ninoo isdubeeye maaha, waa laba ninoo gartooda la saari waayey. Labadaa nina qabiil ahaan Dhulbahanti kasoo jeedeen, waa sidaas. Labadaa nin intaasaan ku kala saarayaa, waxay kale waa iska been, waxayna kalena iska wata. Labada arrin ayar baan jeclaysta inaan idinkala sheekaysto, idinkala wadaago insha Allah. Muuqaalkii intaasaan isaga joojinayaa. Meel kastoo aad ka daawanayso waxaan kaa codsanaya like garee, share garee, haddaad Facebook ka daawanayso soo follow garee, commentigana insha Allah waxay reygaaga abal igula wadaag. Waxaa laga yaabaa inaad taariikh kale Gar Adag ka haysidii.